Waxaa isa soo taraya xiisaha iyo hadalhaynta ku saabsan doorashada duqa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, taasoo sannadka noqotay mid si gaara indhaha loogu wada hayo. Tartanka ayaa u dhexeeya senatarka gobolka Minnesota ee Cumar Faatax iyo duqa hadda xilka haya ee Jacob Frey. Cumar Faatax oo ah siyaasi Soomaali Maraykana oo ka tirsan xisbiga Democratic Farmer Labor ee magaciisa loo soo gaabiyey DFL ayaa ololihiisa ku dhisay ballanqaadyo ay ka mid yihiin xakamaynta kirada guryaha iyo amni bulsho oo ku dhisan kalsooni iyo wada shaqayn. Fariintaasi ayaa si weyn u taabatay dhallinyarada iyo bulshada muhaajiriinta, kuwaasi oo u arka Faatix cod cusub iyo hogaamiye u taagan isbeddel dhaba. Inkastoo uu wajahay caqabado siyaasadeed markii xisbiga gobolka uu ka laabtay taageeradiisii rasmiga ahayd, ololihiisu haddana weli waa mid xooggan oo ay garab taagan yihiin kumanaan taageerayaal ah oo ku shaqaynaya iskaa wax u qabso. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa doorashada ku tilmaamay tijaabo ku saabsan jihada mustaqbalka siyaasadeed ee Minneapolis, iyadoo la isbarbardhigayo hoggaaminta dhexdhexaadka ah ee duqa hadda jooga ee Jacob Frey iyo mowqifka horumarsan ee uu soo bandhigay Cumar Faatax. Waxaa la saadaalinayaa in ka qaybgalka dhallinyarada iyo codbixiyayaasha cusub uu noqon doono midka go'aamiye natiijada, maadaama magaaladan ay isticmaasho nidaamka ranked choice voting, halkaasoo codadka wareegyada labaad iyo wareegga saddexaad ay noqon karaan kuwa kala saara labada musharax. Haddii uu guulaysto Cumar Faatax, wuxuu geli doonaa taariikhda, isagoo noqonaya Soomaaligii ugu horreeyey ee noqda duqa magaalada Minneapolis, arrin ay Soomaalida Maraykanka iyo guud ahaanba bulshada muhaajiriinta ay u arkaan guul iyo astaan taariikhi ah. Doorashadan duqa magaalada Minneapolis ayaa la qaban doonaa maalinta fooda inagu soo haysa ee 4ta bisha Noofembar oo ku beegan maalinta berriya. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.